Qaar ka mid ah dalalka ugu saboolsan caalamka oo Soomaaliya ay ku jirto ayaa bilaabay in ay malaayiin doolar siiyaan shirkado ololeyn oo xiriir la leh dowladda Mareykanka, gaar ahaan madaxweynaha waddankaasi Donald Trump, si ay u yareeyaan goynta Mareykanka ee kaalmada dibadda, siduu kashifay baaritaanka cusub. Soomaaliya, Haiti iyo Yemen ayaa ka mid ah 11-ka waddan oo heshiisyo waaweyn oo ololeyn ah la saxiixday shakhsiyaad si toos ah ugu xiran madaxweynaha Mareykanka, kadib markuu si weyn u dhimay kaalmadii bini'aadamnimo ee Mareykanku siin jiray waddamadaasi. Wadamo badan ayaa durba bilaabay inay kheyraadkooda dabiiciga ah ee muhiimka ahi ay ku jiraan macdanta ku beddeshadaan taageero bini'aadamnimo ama mid militari, sida lagu ogaaday baaritaan ay sameysay hay'adda Global Witness. Hay'adda USAID ayaa si rasmi ah albaabadeeda u xirtay toddobaadkii hore kadib markii Donald Trump meesha ka saaray hay'addaasi, tallaabadaas oo ay khubaradu ka dhigeen in ay sababi karto dhimasho ka badan 14 milyan oo qof oo laga hortagi karay 5ta sano ee soo socota dhibaato ama baahi ama macluul ay u dhintaan. Emily Swartz oo ah madaxa siyaasadda macdanta ee hay'adda Global Witness ayaa sheegtay in xaaladdan ay ka dhigan tahay in heshiisyada laga dhex wado Washington ay noqon karaan kuwo rajabeel ku jira oo aan dan u ahayn dalalka dakhligoodu hooseeyo, kuwaasoo si isa soo taraysa ugu nuglaaday arxan darrada looga faa'iideysanayo kheyraadkooda dabiiciga ahi. Dukumiintiyo la helay ayaa muujinaya in 6 bilood gudahood markii ay dhacday doorashada Mareykanka ee bishii Nofembar ee sanadkii hore la saxiixay qandaraasyo qiimahoodu dhan yahay 17 milyan oo u dhexeeya shirkado ololeyn oo xiriir la leh Trump iyo qaar ka mid ah wadamada ugu horumarka yar adduunka, kuwaasoo ka mid ahaa dalalkii ugu badnaa ee ka faa'iidi jiray hay'adda USAID, kuwaasoo kheyraadkooda dabiiciga ah uu weli dihan yahay. Soomaaliya iyo Yemen waxay heshiisyo la saxiixdeen shirkadda BGR Government Affairs oo ay la kala gaareen heshiisyada ku kacaya 550,000 iyo 372,000 sida ay u kala horeeyaan.